Suuqyada ganacsi ee xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dadku ugu jiraan u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo xilligan fooda ugu soo haysa. Wariyaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad ayaa warkan inoo diyaariyey.
Suuqyadani waaweyn ee xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xoogan bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kale goobaha ganacsiga ay inta badan ka jiraan mashquul aad u baaxad weyn, inkastoo uu xilligan maciishadii ay sare u kacday. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee Kenya, gaar ahaan xerada Xagardheera, ayaa wareysi ay siiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa waxay ka warbixiyeen u diyaargarowga xoogan ay ugu jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo dhanka kale ay culimaudiinka waaweyn ee xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay bisha barakaysan ee Ramadaan waajibaadkiisa la guto, ay bulshada ay si weyn u soomaan una soo dhaweeyaan bishani barakaysan ee Ramadaana. Waxay sidoo kale culimaudiinka ay sheegeen in islamar ahaantana qoys weliba ay ka warqabaan qoyska daraska ay yihiin.
Subxaana wa tacaala waxaan ka baryan horta inuu khayr noo gaarsiiyo maantay bisha Shacbaan. Waxaa umalayna waa 22. Ilaahay horta khayrkeeda hana waafajiyana soo gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna. Khayrkeedana Ilaahay hana waafajiyo. Dad badan baa noolayn oo sanadka hore nala soomay. Ilahay waxaan ka rajeynaa annaga inuu caafimaad qabna u gaarsiiyo. Hadda waa soo dhaweynayna, waa bil khayr qabta. Dadka muslimiintana kolley xilli hadda ka Xaga Dheer ahaan ama Dhadhaab ahaanba waxay maraysaa xaalad adag baa la marayaa, oo runtii waddooyinkiina ay xiran yihiin roobab dartood iyo maxaa la yidhahdaa kastamkii weli aan loo furin dadkii. Dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala faraj u furi doona, laakiin waxaan leeyahay su naxariistaan oo dadku hadda bisha Ramadaan markay timaado barakadeeda wada tahay. Qof kastoo qofka kale muslimka walaalka waxaad ku dhaanta sii. Baabka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo furi doona. Qofkana qofka walaalkiisa oo muslimka ah hadda waxbuu ku leeyahay, xuquuq buu ku leeyahay. Waa inuu maaragtay qofkii qof heli kara oo maalinka afur heli kara uu qofku afurin karo oo afuriyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa u laalaabo. Maxaa yeele qofkii qof afuriya wuxuu lamid yahay sidii isagoo maaragtay ii sheegeen soomay oo kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Shifaa Cabdulaahi Cabdi oo ku nool xerada Xagardheere. Bisha Ramadaan ee soo socota ee maalmaha naga xigo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Kuwii nabad ku gaara oo nabad ku dhammaysta Allaha naga yeela. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu ducaynayaa in ay waajibaadkooda ay si wanaagsan ay u gudan doonaan.
Agabka afurada xilliyadii la iibsan jiray bay maarkaysa ayaa la joogaa. Agabkan uu kala duwan yahay, waxyaalaha wax lagu qaboojiyo, waxyaalaha inta badan waxyaalaha maarkaysa afuraadka lagu sameeyo, wixii oo dhan waxaa weeyaan inkastoo sixir barar uu jiro, haddana dadku aad bay maarkaysa isticmaalaadka u isticmaalayaan. Waa gadashadoodana hadda way fiican tahay. Soonkan hadda soon soo qaabilaya iyo xilligii soon ka horreeyay wax badan baa kala bedelan, maadaama hadda xoogaa ciriiri fara badan uu suuqa ka jiro, sonkor la'aan ba iska jirto. Waxaa weeyaan way xaaladda waxaa weeyaan suuqa baryahan way aad bay u adag tahay. Hase ahaatee haddana waa loo diyaar garoobaya. Dadku inta tabartooda ah way u diyaar garoobayaan. Ilahayna waxaan weydiisanaya inuu na gaarsiiyo, kuwa uu Ilaahay ka aqbalana uu nagu daro, kuwa uu ma arkaysaa Laylatul Qadarka uu waafajinaya Ilahay nagu daro.
Raxmaan raxiim. Anoo magacayda Xasan Aadan ah oo Dhadheeb xarada ganacsata ku ah, bisha maanta Shabcaan 20 taariikheeda uu yahay, bishii Ramadaan naaga hartay 7 beri ama 8 beri naaga hartay. Marka nabad Allah noogu keeno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha noogu keeno. Ku nool gaar ahaan xarada Xagardheera aad bay badeecadeeda u kacsan tahay, Ramadaanna fooduu kusoo yahay. Marka masaakiinta waxaan leeyahay in noo naxariiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa bisha barakaysan ee Ramadaan oon sugayno, insha Allah Allahna gaarsiiyo. Waan u dabaaldegnay, maacuuntii waan keennay, makiinadii qudaarta waan keennay. Insha Allah bisha Ramadaan Allahna gaarsiiyo, waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu diyaar garownay haddaan nahay qaxootiga xerooyinka Xagardheer oo ganacsatayaasha maacuunta wax walba waan keennay.
Axmed ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaa meel walba ay joogaan in ay bisha Ramadaan si xad dhaaf ah usoo dhaweeyaan, ay soomaan.
U diyaargarowga Ramadaan waa nagu waajib inaan u diyaargarowno. Ramadeenna waan soo dhawaynaynaa siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday.
Si kastaba ha ahaatee, suuqyadani waaweyn ee xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee Kenya ayaa waxaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga xooggan ee bisha barakaysan ee Ramadaana, iyadoo sidoo kale uu ku soo aadayo bisha barakaysan xilli maciishada ay sare u kacday. Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.